Madrasatu Riyaadul Jannah waa madraso kulmisay xifdinta Qur'aanka iyo funuunta shareecada oo dhowr fanni ka kooban, sida fanniga tajwiidka, fiqiga, caqiidada iyo funuunta aalada sida naxwaha iyo sarfiga. Waxaa xusid mudan in ku dhowaad 30 arday oo madrasadan wax ka bartaan ay hooyooyin yihiin. Madrasatu Riyaadul Janna waxa ay ku taallaa deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho. Waxa ayna shaqaynaysay in ka badan 10 sano, balse dib u dayactir iyo ballaarin ayaa lagu sameeyey bilihii aynu soo dhaafnay. Xafladda dib u daahfurka madrasadan oo maanta ka qabsoontay deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa waxaa ka qayb galay culimaa'udiin uu ka mid yahay Shiikha weyn ee caalimka ah ee Soomaaliyeed Sheikh Abuukar Xasan Maalin, macallimiin, waxgaradka deegaanka iyo waalidiinta ardayda oo isugu jira rag iyo dumar. Ugu horreyn waxaa xafladda lagu daahfuray kalaamkii Eebbe, waxaana codkiisa tolmoon ku soo jeediyey Yaxye Abuukar Salaad oo ka mid ah ardayda madrasada ka diin qaadata.
بسم الله الرحمن الرحيم. ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون. وما أهلكنا من قرية إلا لها منذرون. ذكرى وما كنا ظالمين. وما تنزلت به الشياطين. وما ينبغي لهم وما يستطيعون. إنهم عن السمع لمعزولون. فلا تدع مع الله إلها آخر فتكون من المعذبين.
Sidoo kale waxaa madrasada howlaha ay qabato ka warbixiyey Sheikh Cali Saciid oo ah aasaasaha madrasada.
Madrasadu waa madraso kulmisa Qur'aanka Kariimka ah, cilmiga funuuntiisa kala duwan. Marka waxay xamili weysay in cilmigiina dhinac uu ka socdo, Qur-aanka dhinac ka socdo ayay isla xamili weysay. Marka muddo fara badanaa macallinku uu ku haminayay in madrasada la ballaariyo. Markii dambe waxaan go'aan lagu gaaray in loo bandhigo waalidiinta qiimaha badan. Waalidiintii waa u bandhignay, Ilaahay mahaddiisa way nala qaateen. Maalintaas ayadaa laga bilaabo ilaa yoomina haadaa juhdigeeda ayay wadeen, qarashkooday bixiyeen, waqtigooday bixiyeen, maskaxdooday bixiyeen. Qarashka ku baxay macallinkaa noo sheegi doona, laakiin intii hadda aan ku tashanayna markaas aad iyo aad ay uga sii badatay dad. Marka waxaan leeyahay waalidiinta ducadooda way dhiman tahay oo culummada u joogta, laakiin si hordhaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanka Allah u saaro, carruurta Allah u barakeeyo, waana ay iska arki doonaan.
Ardayda madrasada ayaa goobta waxa ay ku soo bandhigeen dhowr kitaab oo ay dusha ka xifdiyeen, waana kuwan.
Bismillaah, magaciisa ayaa ku bilaabaya kitaabkan. Allah soo Arraxmaan, naxariis guud naxariista. Allah soo Arraxiim, naxariis gaar naxariista. Alxamdu, mahad oodo, lilaahi, Allah ayaa iskale. Allah soo Rabbilcaalamiin, caalamiin soo barbari. Wabihi, alle kaliya, nastaciinu, ayaan kaalmo dalbaynaa, calaa umuuri dunyaa, adduunyada arrimeed ayaan kaalmo dalbaynaa, iyo wadiin, diinta arrimeed ayaan kaalmo dalbaynaa. Wa aqsaamuhu, kalaamka qaybihiisu, salaadatu, saddex waaye: ismu, magac waaye, wa ficlun, ficil waaye, wa xarfun, xaraf waaye, xarafkaasoo jaa la yimid limacnaa, macno la yimid. Falismu, isimkii, yucrafu huwa, isimka waxaa lagu gartaa, bilqabdi, hoosdhig ayaa lagu gartaa, watanwiini, laba shaqal ayaa lagu gartaa, wadukhuulil alifi walaami, alif laam gelidooda ayaa lagu gartaa.
لي فيك انقباض وإنما رأوا رجلا عن موقف الدال أحجاما. أرى الناس من داناه مهان عندهم ومن أكرمته عزة النفس أكرما. ولم أقض حق العلم إن كنت كلما بدا مطمع صيرته لي سلما. وما زلت منحادا بعرضي جانبا عن الدال أعتاد الصيانات مغنما. إذا قيل هذا منهل قلت قد أرى، ولكن نفس الحر تحتمل الظما.
وحافظ ولا رب السواه ماجد وذو العلا توحيده لا يقبل انقساما تنوعا فلا تخف ملاما. من ادعى تقسيمه فلم يصيب بل جانب الحق فقوله كذب. ليس لقوله دليل واضح وقد بريء منه سلف صالح. والله أول بلا بداية وآخر جل بلا نهاية.
أولها صحيح وهو ما اتصل إسناده ولم يشذ أو يعل، يرويه عدل ضابط عن مثله معتمدا في ضبطه ونقله. والحسن المعروف درقا وقدت رجاله لك صحيح اشتهرت.
فهاك نظما محيطا بالمهم وقد يحوي تفاصيل ما يستحضر الجملة بفعل الفعل ذو تجريد أو فعل يأتي ومكسور عين أو على فعله وضم من فعل الزم في المضارع وافتح موضع الكسر في المبني من.
Sheekh Abuukar Xasan Maalin oo ka mid ah culimaa'idiinka Soomaaliyeed kuwooda ugu magaca dheer ayaa kalimaad taabanayso dadka deegaanka, gaar ahaan waalidiinta hooyooyinka oo kaalin weyn ku lahaa dib u dhiska madrasada ka jeediyey goobta.
Ajiraad ku leedahay, magacaaguna waa harahay. Gabadhii xoolaheedii oo dhan waxay ku dhistay machaday ku dhistay. Machadkii way sii ballaarisay ilaa yowmina haadaa. Machadkii waa shaqeeyaa, waxaa loo bedelay jaamaca, Jaamacatu Alqarawiyiin. Waa jaamacaddii ugu horreysay adduunka dhan la aasaasay oo Qaahira iyo kasii horreysay iyo Zaytuune iyo middan la yidhaaho Jaamacatu Daar Alxikma oo Ciraaq ku tiilay iyo kulli machadkaasaa kasii horreeyey. Gabaraana aasaastay, gabar. Marka mashruucan insha Allahu waxaan dhihi lahaa ha la ballaariyo xaafadda dhan maaragtaa. Gabdhuhu hadday yaraayeen ha la soo badiyo, gabdho badan oo isku xiran ha la keeno. Ilaa haddii maaragtaa 100 gabdhood la helo oo ay samaystaan maaragtaa sanduuq ay samaystaan oo ay dhahaan war bishiiba aan sanduuqaa wax ku ridanno si aan sanadka soo socda aan u iibinno boos kale oo dugsi qur-aan haddana aan u waqafno, wax weynuu noqonaa. Waa ogtihiin gabdhuhu ayuutada waa ku fiican yihiin. Ayuuta adduunyaad oqoon jirteene, ayuuta diineed furta. Yaa gabdhuhu ayuutada waa ku fiican yihiin. Waxa weeye ayuutaa la furtaa oo waxa weeye ayuutada waxaad ewel u furan jirteen in xoogaa maaragtaa dahab iyo lagu gato iyo maryo baatiya lagu gato iyo ayaad ewelba u furan jirteen ayuutada. Maanta wax weyn u furta ayuutada, Ilaahay janno inaad uga iibsataan ayuuta u furta oo sadaqo jaariya aad maaragtaa adduunyada uga tagtaan u ayuuteesta maanta. Ilaa waxaan wax weyn ahayn oo adduunyaa aad ayuuto u furan jirteen, maanta Ilaahay dartii ayuuto u furta diinta si aad ugu taageertaan.
Guddiga dhismaha iyo dayactirka madrasada oo ay hormuud u yihiin hooyooyin ayaa furaha Macalin Xasan Cabdulaahi oo ah macalinka gacanta ku hayo madrasada ku wareejiyey.
Aan madarasadeenna aan ka bedelno noocayaa yahay. Waxaa nuu garab siiyey macalinkeenna qaaligaa, khayr badan Allah siiyo. Marka halkan waxaan ka sheegayaa in madarasadu ay nagu qaadatay 2 bilood ama 60 casho. Marka Ilaahayga mahadda lahaa ayaa nagu garab galay, mahadda u sugnaatay.
Sheekh Abuukar Xasan Maalin iyo macalinka madrasada ayaa ugu dambeyn waxa ay uga mahad celiyeen dadaalkoodii ay ka mira dhaliyeen guddiga gacanta ku hayay dhismaha iyo dib u dayactirka madrasadan.
Ama guddiga madrasada Riyaaduljanna waa aan ka guddoomay furawareejinta, waxaana leeyahay khayr aan dhammaan Allaha idin siiyo insha Allahu tacaala.
Haddii lagu kala wareegi jiray guri adduunyo furihiisa aad arki jirteen qof lagu wareejinayo, maanta halkan guri qur-aanka Ilaahay diinta loogu khidmaynayo oo haddana horena waqafba u ahaa oo Sheekh Cumar Allaha barakeeyo oo maanta isaguna indhihiisu ay ku qabowsanayaan khayrkan faraha badanoo meesha ka dhacaya, goobjoog uu ka yahay sheekhii dhulka waqfay. Maantana dhismahan quruxda badan furihiisii waad arkayseen, gabdhahan qiimaha badan ayaa horteenna ku wareejiyey, innaguna markhaati ayaannu ka nahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabdhaha diinkooda Allaha barakeeyo. Waana gabdho arday ah sida inaloo sheegay oo halkan ay qur-aanka iyo cilmiga ay ka bartaan.
Fahmada Allaha u furo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka Allaha u nuuriyo, cilmiga Allaha u nuuriyo, kuwii diinka iyo cilmiga xambaara Allaha ka dhigo. Maalka meesha ay ku bixiyeenna Ilaahay maal ka barako badan ay ku xajiyaan, ay ku soo cumraystaan oo nabiga ay ka soo siyaartaan sala Allahu calayhi wasalam Allah ugu bedelo.
Waxaa xusid mudan in ku dhowaad 30 arday oo madrasadan wax ka bartaan ay hooyooyin yihiin.
Marka waxa weeye, haddaan nahay maamooyinka madarasadan Riyaadul Janna wax ka barta, waan fara badannahay. Adiga ugu yaraan 30 iyo waxay kasii badan baan gaaraynaa. Waxaan ugu baaqayaa marka maamooyin kaleeto oo nala mid ah, waan ugu baaqayaa inay iyaguna ay ka soo qayb galaan, ay mugdiga ka baxaan, ay macnaha maaragtay iftiinka soo galaan. Maxaa yeelay annagu marka hore mugdi baan ku jirnay, maadaama qofka maaragtay jaahilkaahi uu la mid yahay qof mugdi ku jira. Qofka mugdiga ku jiraan waxaa guriga oo kaleeto haddii uusan nal ka shidnay qof geli kara ma laha.
Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Amiin oo ka mid ah culimada deegaanka ayaa bogaadiyey howlaha ay hayso madrasada.
Waxaan u tahniyeyhaynaa madarasadan qaaliga ah ee quruxda badan ee sidan loo hagaajiyey. Awalan horta marka koowaad waxaan ogsoonnahay dhulka madarasadu ku taallo sheikh mashaa'ikhda deegaanka ka mid ah ayaa waqfay. Sheikhaa waxaan leenahay adduunya aakhira Allah u suubiyo. Maalkiisa qayb ka mida wuxuu gashaday sadaqa jaariya ah, wax laga masayro lagu daysada ayuu mudan yahay. Gaar ahaan weliba si fiican baan xogtiisa uga warqabnaa. Ma ahan dadka goofafka waaweyn oo 1000-ka boos iyo 500 oo boose ku lahaa ceelasha ma ahan. Weliba wuxuu ahaa dadkii xilliga burburkii qaxa ku yimid ceelasha. Madarasada aan joogno dhulkeeda beecu ku soo galay, lacagu ku soo galay. Wamaca daaka isagoo saas ah oo u baahan hantidiisa ayuu hormarsada, wuxuu ka dhigtay kayd. Khayr Allaha siiyaan leenahay.
Gunta iyo gunaanadka xafladda waxaa dhankooda hadlay Sheekh Cumar Sheekh Ciise oo ah waqfaha dhulka iyo Sheekh Yuusuf Maxamuud Cali oo ah shakhsi si weyn looga yaqaano deegaanka ahna injineerka dhisay madrasada.
Waxaa lagu celceliyey wax badan la yidhi Macalin Cumaraa dhul bixiyaa la yidhi. Meesha dhulkan carro u ahaa ilaa Nabi Aadan carra uu iska fidsan u ahaa, qofa maruu ku wareegayey waxyaabaha la sheeganayo qofka uu yidhaahdo waa milkideyda uu yidhaahdo ma wadaha. Qaar waa dhagax, qaar waa ciid, qaar waa bir. Waxa deela caloosha maraayo aadahayba maaha, laakiin manaafic kaley leeyihiin. Marka waxaan isu dardaarmaynaa taqwada Ilahay isu dardaarmaynaa.
Haddii laakiin annaka ta'hiir ouna nagu samaynin oo wax caadiya nala yahay, sida aad og tihiin culummadii Ilaahay ahlu khayr oo dhan markii aayad Qur-aan lagu akhriyo ama ayaga ay akhriyaan way dhimo jireen. Sidaad og tihiin oo culummada Ilaahay noo sheegayaan, Mansuur ibnu Camaar nin buu u yimid, waa wacdiyey. Cabbaar markuu wacdiyey, aayadihii uu ku wacdiyey nasaacatun lishawaa ayaa ka mid ahayd. Marka aad iyo aaduu u ooyey, fakhara mayitan, isla markiiba waa uu dhintay. Kalaamkii Ilaahay ayaa saameeyey, wuu geeriyooday. Markuu geeriyooday oo xabadkiisa la fiiriyey, waxaa ku qoran fa huwa fii ciishatin raadiya fii jannatin caaliya quduufuhaa daaniya. Aayaadkaasaa ku qornay xabadkiisi. Hadda Qur'aankaa ta'hiir ku sameeye. Mansuur wuxuu leeyahay marka axadkii anigoo ku fikirsan xaalkiisa oo aad iyo aad axadkaas siduu Qur-aanka u saameeyo Qur-aankii ku dhintay la fikiraaya ayaan habeenkii seexday, ru'yaan ku arka. Marka wuxuu leeyahay habeenkii aan weydiiyey xaalkiisa, wuxuu igu yidhi: miyaadan akhrin qowlka Ilaahay, ina almuttaqiina fii jannaatin wa nahar fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir? Aayaadkaas ayuu miyaadan akhrin?
Cumar Kaartaye, Shabakatu Daarayn, Muqdisho.